Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ku duubayaa maanso aan uga hadlaya taariikhda nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo kooban. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Magac dhaayo weyn buu nabigeen ku dheehnaa, Maxamed baa la dhihi jiray, Axmed baa u dheerayd, Qaasim aabihii dhalay Aamin baa la dhihi jiray. Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil, Cadnaan baana dhalayoo Carab buu dhexgelayaa. Cabdullaahi dhabarkiis dhuuxii Haashim weeyo lagu dheegsha nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii dhashayba Aamina la dhihi jiray. Dhigid nuujintiisana dhallinyarada gabadhii dhalaal ugu wacnaydiyo Sacdiyaa dhabteediyo naaskeeda u dhigtoo dheefsiisa nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii ay dhex joogeen abaaruhu ka dhacayeen dhammaantiisa baraka rabbigeen ku dheeho, dhaqaaq xoolihii gabay, dhiig buuxsho idilkood, qurux dhaayo qabatiyo cayil baa isdhaafo, dhaydaa la wada lulay. Cabdimudalib dhashiisiyo dhacaankiisa rabbibaa 10 wiil ka dhigayo, dhadigana 6 buu dhalay. Shaybana dhaqaaliyo dhaxal wuxuu u haystay safarleyda dhaankiyo dadka inuu dharjiyo oo dhammaantood waraabiyo. Haashim baa ku dhalayo hidda dhaqasho weeyaan. Dhalashada xabiibkana haddii aan idiin dhigo suugaanta dhadhan iyo macno dhaba u yeelo. Dhalashada rasuulkeen xanuun hooyo dhiba iyo dhabarkoo xanuuniyo dhaawacay dareentiyo culays ay dhaqaaq iyo dheef cunida diidiyo dhib u geystamay arag. Maalin uu dhigaal qoro taariikhda dhumucda leh baal dahaba uga dhigan, dhab markaan u faaqido rag ninkii dhaqaaqiyo axaadiista kii dhigay waxay soo dhiteeyeen dhigaalada ku sheegeen. Rabiicul Awal dhexdeediyo dharaartuna isniin tahay, dunidan dusheediyo Maka weyn dhexdeedan rasuulkeena lagu dhalay, caraf iyo udgoon dhaca, dhalaal nuucba nuuc yahay, malaa'iga dhammaystiran soo dhoweyn u fidiyeen. Dhabo gacal intii ihi farxad ay ku dhowreen, dhambaalada dhacaayiyo waxaa dhagaha buuxiyey, indhahana dhalaaliyey iftiin baaxad dheer iyo dhawaaq iyo mashxaradii. Waxaa dhacay asnaamtii dhagaxyada nasaartiyo yuhuudduba dhacmaysteen. Mucjisooyin dhaba buu nabigeeni dhaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Dhaqsadii uu soo baxay dhulka yimid xabiibkeen, cirkaas soo dhowaado, dhulkaa wada iftiimo, dhaxantaa istaagto, soo dhawaysa nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantii makhluuqii dhab ahaan u qaayibay dhalaalkiyo wanaagiyo dhowrsanaanta sharafta leh daahow rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Uumiyaha dhammaantiis cashaq baa dhex galayoo dhaqso way dareemeen, barna way ku dhaarteen nebi dhaba inuu yahay. Dhalashada rasuulkeen dhab waxaa u muujiyey dhididkooda u burqaday, raxmadku way ku dheehnayd. Dhiiggeenna soocmiyo dhawaqeenna oo idil, dhuuxeenna feeraha, farxad aan dhammaan baan Rajab dhalashadeedii dhab u muujinaynaa. Dhalashada xabiibkana dharaar iyo hameenkii dhowraynaa xuskeedoo dhadhankeeda raadshaa. Dhurwaayada ciyaayow dhawaaqiina sheekada, dhaawacyada isdaba yaal dhib u geystay maatada, axaadiis miyaa dhigay oo dhabadeeda raacdeen. Dhagarqaba dhaliil badan baa dhalintii dalkeenniyo dhulkeennii wacnaa beri, dhaqashada adduunyiyo dheel aan wax noqonayn ku dhaafiye jacaylkii dhalashada xabiibkeen, dhagahana ma ay xiran. Dhiiggiyo nafteenaan dhaxal uga dhigaynaa, dhib kastaan u maraynaa, dhuuxaan u shubaynaa dhalashada rasuulkii dhoodhoolinteediyo dhaafitaanka daayo, dhabo kale inaan maro dhimashaan ka xigayaa. Dhowritaan ilaah baan sacabada u dhiganoo dharaar iyo habeen iyo dhacdo weliba sugayaa. Dhaafitaan dembiga dhaca, deganaan shareecada, dhiiranaan difaaceed, dhaar baan ku marayaa.